Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ka dhacay dhulka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararka ee haddii Alla laga hela aad ku daawan doontaan baahin wareedkeennana waxaa ka mid noqonaya Ilhaan Cumar oo lagu eedeeyay inay qaadatay casharo la xidhiidha argagixisanimo iyo FBI-da Maraykanka oo baadhaya kiiskaasi. Siyaasiyiin tiro badan oo isu soo taagay qabashada xilkii wasiirka dastuurka Soomaaliya ee geeriyooday. Odayaal dhaqameed sheegay in Al-Shabaab ay ku taageerayaan dagaalka tooska ah ee ay kula jirto dowladda federaalka iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, codsina u diray beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyadaysay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay inuu bilaabayo bixinta mushaharka shaqaalaha maamulka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jiray. Akhbaraadka dunida daawadayaal warka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo dalkiisa ka eriyey saddex wariye ah oo u dhashay dalka Jarmalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dahsoon ayaa daawadayaal ku daawan doontaan muddada uu ku jira hawada baahin wareedkeennan. Iminkii ahaatana waxaad isu diyaarisaan daawashada warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca warka Garaad TV aad ku maqlayseen, xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jirta aqalka Koongareeska Maraykanka, Mrs Ilhaan Cumar, ayaa lagu eedeynayaa inay qaadatay casharo la xidhiidha argagixisanimo, iyadoona kiiskaasi ay baadhayso FBI-da dalka Maraykanka. Hay-adda dambi baadhista Maraykanka ee FBI-da ayaa su-aalo weydiinaysa laba ka mid ah saraakiisha wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka. Labada qof ayaa lagu soo helay inay fariimo ku daabaceen baraha bulshada, iyagoo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ku eedeynaya inay soo qaadatay casharo argagixisanimo, sidoo kalena ay fadhiisatay dugsiyada argagixisada. Mid ka mid a saraakiisha su-aalaha la weydiinayo waxaa lagu magacaabaa Leslie Derewianka, waxa uuna bartiisa baraha bulshada ku qoray: "Keliya ma qaadan cashara argagixiso ee waxa ay la fadhiisatay argagixisada, waxna waa ay la baratay weliba," isagoo hadalkaasi u jeedinaya Mrs Ilhaan Cumar. Qofka labaad ayaa fariinta uu soo dhiibay sarkaalkii hore ee faafiyey, waxaana labaduba bedeleen akoonadii barta LinkedIn-ka ee fariimaha ay ka soo galeen si aysan u dabagelin hay-adda dambi baadhista. Hay-adda ICE ayaa sidoo kale sheegtay inay baadhaysaa haddii fariimaha noocan ah ee dadka hay-adaha u shaqeeya ay jebiyaan siyaasadda hay-adahooda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ilhaan Cumar ayaa bartilmaameed u ahayd Yuhuudda Maraykanka, xubnaha Jamhuuriga iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga ay ka tirsan tahay ee Dimuqraadiga oo ku weeraray hadal ay ka sheegtay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Barack Xuseen Obama. Weli daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ah ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiin caan ah oo tiro badan ayaa isu soo taagay qabashada xilkii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya. Allah u naxariistay, iyadoo Jimcihii toddobaadkan uu geeriyooday wasiirkii arrimaha dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, isla markaana marxuumka lagu aasay Muqdisho, ayaa waxaa xilligan soo baxayo tartan loogu jiro booskii uu ka geeriyooday. Waxaa isa soo taraya siyaasiyiin kala duwan oo doonaya inay qabtaan booskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh, iyadoona shakhsiyaadkaasi ay ku jiraan wasiiro hore xilal usoo qabtay, xildhibaano hore iyo kuwa hadda ka mid ah baarlamanka 10aad ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood ku hayba wasiirka geeriyooday. Siyaasiyiin fara badan ayaa guluf xooggan ugu jira sidii ay u buuxin lahaayeen booskaas, kuwaasi oo siifiyadooda geystay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shakhsiyaadka ugu cadcad ee la filan karo inay ku guulaystaan xilligan qabashada xilka wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanka sida weyn u taageeri jiray xukuumadda Nabad iyo Nolol, balse hadda u muuqda inuu la safan yahay dhinaca mucaaradka ee xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, ee xildhibaan Sidiiq Warfa oo si weyn u difaaca madaxda Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan isagu weli jawaab siinin siyaasiyiinta soo gudbiyey codsiyadooda, xilli weli uu ku mashquulsan yahay tacsida wasiirkii hore ee dastuurka, Allah u naxariistay, ee Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha maamulkaasi, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo daafuray shir looga hadlayay abaaraha ka jira deegaanada Puntland, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay duunyada iyo nolosha dadka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Shirkani waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay guddida abaaraha oo ka kooban wasiirada wasaaradaha deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, xanaanada xoolaha iyo caafimaadka, qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, tamarta iyo macdanta, iyo hay-adda Hadma. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa shirka mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu sheegay in Puntland ay ka jirto abaar baahsan oo kusoo laalaabatay. Waxa uu mahad celiyey hay-adaha ka qayb qaata u gurmashada abaaraha, loona baahan yahay in hadda loo istaago sidii deegaanada abaartu ka jirto dadka ku nool wax loogu qaban lahaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in abaar ay ka jirto Puntland. Qayladhaantii ugu dheereyd baan maanta diraya, waxaanan u dirayaa hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, ganacsatada, cid kasta oo qayb ka qaadan karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa islamarkaana aan ka rajaynaynaa in addoomihiisa uu siiyo barwaaqo. Ugu dambeyn, Mudane Karaash waxa uu sheegay in Puntland doorkeeda ay ka qaadanayso, loona baahan yahay inaan loo kala harin gurmad la gaarsiiya shacabka Puntland ee abaaruhu saameeyeen, isagoo ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee caalamka inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka shacabka ah. Waxa uuna sheegay in haatan abaarta Puntland ka jirta ay tahay midii ugu xumeyd ee abid soo marta, isagoo xusay in maalintiiba ay dhimanayaan ku dhowaad 100 neef oo xoolaha, taasina ay dhibaato u tahay dadka reer guuraaga ah ee iyagu aan haysan waxa ay kula noolaadaan dhanka magaalada. Hoggaanka xarakada Al-Shabaab ayaa taageero dagaal iyo mid dhaqaale weydiistay odayaasha qaar ka mid a qabaa'ilada dega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa xarakada Al-Shabaab iyo odayaasha ayaa kulamo maalmihii ugu dambeeyey ku yeeshay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. 40 indheer garad oo iskugu jira ugaasyo, malaaqyo, salaadiin iyo nabadoonno ka kala socday qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kula heshiiyey inay ka taageeri doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Sheekh Xuseen Sheekh Cali Fiidow oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka, qabaa'ilada iyo Al-Shabaab ay isla garteen sidii maleeshiyaadka looga caawin lahaa dagaalka dowladda iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Sheekha ayaa sidoo kale sheegay ballanqaadka odayaasha ay ka heleen garab istaagga inuu yahay mid sii dhiirigelinaya xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, Sheekh Xuseen Cali Fiidow ayaa ugu baaqay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya inay iskaga baxaan dalkooda haddii ay doonayaan inay joojiyaan Al-Shabaab dagaalka ay kula jiraan. Waxa uuna xusay in xarakada Al-Shabaab ay sii labadlaabi doonto dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan cusub ee Al-Shabaab kula heshiinayso odayaasha dhaqanka ah gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah gobolada ugu badan ee ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay labalaabtay weerarada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee ay ka fulinayso magaalooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka iyo dowladda federaalka Itoobiya uga tacsiyadaysay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya, kaasi oo saameyn ku yeeshay dad rakaab ah oo kasoo jeeda dalal kala duwan oo uu ku jiro muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan dareenka la qaybsanaynaa qoysaska iyo shakhsiyaadka ay saamaysay dhacdadan musiibada ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si hagar la-aan ah u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Itoobiya oo haatan ku jira xaalada adag. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa booqday goobta uu ka dhacay shilkan diyaaradeed ee nawaaxiga degmada Bishifu oo 47 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga toosan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana murugada la qaybsanaynaa ehelada dadkooda ku waayay burburka diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana kula dardaarmayaa samir iyo dulqaad inay muujiyaan, ayaa sidoo kale lagu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha deegaanada maamulkaasi. Wafdigani oo kasoo kici timay magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen, islamarkaana soo dhoweyn qurux badan loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb markii ay gaadheen.
Waxa uu Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf garoonka Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoo kadib loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda. Maruu saxaafadda la hadlay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf soo dhoweyntiisa kadib ayaa waxa uu tilmaamay in mushaharka shaqaalaha Galmudug ay bixin doonaan, cid walbana ay heli doonto iyadoo aan kala joogsi lahayn. Shacabkana waxa ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha laga rabo, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in Galmudug ay gaadho isku filnaansho dhab ah. Waxa uu xusay in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug hadda wixii ka dambeeya ay si toosa u qaadan doonaan mushaaraadka ay xaqa u leeyihiin, isagoona tilmaamay in ciidanka looga baahan yahay inay sii labalaamaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga magaalooyinka Galmudug iyo sidoo kale ilaalinta shacabka. Waxa uuna xusay in sidoo kale ay labalaabaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga xoreynayaan deegaanada ay ka haystaan dhanka Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug waxa uu ku dardaar wariyey reer Galmudug inay sameeyaan isku tashi, islamarkaana horumarkooda ay ka shaqeeyaan, isagoo xusay in isku duubnida shacabka Galmudug lagu gaari karo guul iyo horumar waara. Kadib markii diyaarad ka soo kici tintay dalka Nairobi ay ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayaa waxaa isa soo taraya dhimashada dadka Soomaalida ah ee ku jiray diyaaraddaasi. Saddex qof oo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen diyaaraddii Ethiopian Airlines ee ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa. Soomaalida ayaa laba ka mida la sheegay inay wateen baasaboor Kanadiyaan ah, halka midka kale uu ku safrayay baasaboor Soomaaliya, waxayna kala yihiin Cabdishakuur Maxamed Shadaad oo ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana tacsi u diray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka. Labada qof ee kale ee Soomaalida ahaa ee ku dhintay goobta ayaa kala ahaa Aamine Ibraahim Odowa iyo gabadh ay dhashay oo 6 sano jir ahayd, laguna magacaabi jiray Safiya Faysal Cigaal, waxayna kasoo safreen magaalada Edmonton ee dalka Canada, iyagoona ku socdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulan uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta haweenka ee ka dhisan magaalada Muqdisho, magacoodana loo soo gaabiyey Sawrja, ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorka haweenka ee horumarka, caqabadaha ku horgudban suxufiyiinta gabdhaha ee ku jira warbaahinta qaybahooda kala duwan, guud ahaan xuquuqda haweenka iyo sida looga hortegi karo tacadiyada haweenka ka dhanka ah, iyo sidii loo heli lahaa wacyigelin arrimahaasi la xidhiidha, iyagoo uga faa'iidaysanayay sagoodinta maalinta haweenka adduunka ah oo maalmihii ugu dambeeyey xusitaankeedu uu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa madashani goobjoog ka ahaa gabdhaha suxufiyiinta ee Sawja, haween ka kala socday qaybaha bulshada, haween ka socday qurba joogta oo Muqdisho ku dhaqan iyo gabdho kale oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka, kuwaasi oo dhammaantood xoogga saaray ka hadalka xaaladaha kala duwan ee la gudboon haweenka, haddii ay ahaan lahayd horumar, dib u dhac iyo sida looga gudbi karo mushaakilaadka ay inta badan gabdhuhu la kulmaan. Carafo Macalim Siciid oo ah gabadh ka soo laabatay dalka Maraykanka ayaa xustay in gabdhaha saxafiyiinta ah looga baahan yahay inay codka haweenka meel dheer geeyaan, si haweenku ay u helaan xuquuqdooda iyo doorka ay ku leeyihiin guud ahaan bulshada, iyadoo cambaaraysay falalka tacadiga ah ee lagula kacaya gabdhaha Soomaaliyeed ee daayarta ah, islamar ahaantaasina haweenka suxufiyiinta ah ay maqaan fiican ka gaadhi lahaayeen mihnadooda. Guddoomiyaha ururka u dooda xuquuqda gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Sawrja, Leyla Cadceed Cusmaan, ayaa ka hadashay xaaladda adag oo ay ku wajahan yihiin haweenka, iyadoo ku talisay in lagu garab istaaga haweenka sida ay u muujin lahaayeen doorkooda iyo in gabdhaha suxufiyiinta ay saameyn weyn ku yeeshaan hay-adaha warbaahineed ee ka howlgala dalka. Ururka Sawrja iyo dhammaan haweenka goobjoogka ka ahaa waxa ay ugu dambeyn si wadajira u cambaareeyeen falalkii ugu dambeeyey ee lagula dhaqaaqay gabdho Soomaaliyeed oo la iskugu diray dil iyo kufsi iyo sidoo kale dhibaatooyin, waxayna tilmaameen in arrintani aysan ahayn mid ay banaynayso diinteenna Islaamka. Agaasimaha guudaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha ayaa waxaa garoonka Shaati Guduud ku soo dhoweeyey qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha laanta saddexaad ee hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka hayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta hay-adda iyo maamulka. Agaasimaha hay-adda ayaa kormeer ku tegay qaar ka tirsan Xafiisyada laanta saddexaad, wuxuuna warbixino ka dhageystay saraakiisha laanta, isagoo ku dhiirigeliyay inay shaqadooda u gutaan si hufnaan iyo xilkasnimo ay ku jirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay la shaqaynta qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagoona xusay ahmiyadda ay u leedahay socdaalka iyo jinsiyaduhu shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uga mahad celiyey agaasimaha safarkani uu ku yimi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, ayaa hadalkani ka sheegay waraysi uu siinayay qaar ka mid a warbaahinada caalamka, gaar ahaan warbaahin laga leeyahay dalka Lubnaan, isagoona soo dhoweeyey dhexdhexaadinta ay dowladda Turkigu ka wado dhexda Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil Buuba oo ah xildhibaan iyo wasiir ka soo noqday dowladihii Soomaaliya waxa uu waraysigiisa ku xusay inay suuragal tahay in dhexdhexaadintaasi ay noqoto mid laga gaadho guul iyo horumar. Sidoo kale waxa uu dowladda Turkiga ugu baaqay inay kaalmooyinka ay siiyaan Soomaaliya ballaadhiyaan, islamarkaana Somaliland laga siiyo saamiga kaalmooyinkaasi loogu talagalay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ismaaciil Maxamuud Hure waxaa kale oo wax laga weydiiyey aragtidiisa ku aadan midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Geeska Afrika u baahan tahay Soomaaliya iyo Somaliland oo midaysan si loo helo nooc kale oo tayo dheeraad ah, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale xusay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay si dardar leh u dhammayso tabashada ay qabaan shacabka reer Somaliland. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli weli uu socdo qorshe dowladda waddanka Turkigu ay ku doonayso in dib ay u bilowdo wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, balse Somaliland ayaa iyadu ku andacoonaysa in dowladda dalka Turkigu gebi ahaanba aysan dhexdhexaad ka ahayn wadahadallo ay gelayaan Soomaaliya, iyadoona codsatay in wadahadalladaasi ay qayb ka noqdaan dalal kale oo ka mid ah Geeska Afrika. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkana akhbaraadka dunida. Dowladda waddanka Turkiga ah ayaa dalkeeda ka masaafurisay saddex wariye oo u dhashay dalka Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa kasoo horjeestay go-aanka uu Turkigu dalkiisa uga eriyey saddex saxafi oo u dhashay dalkaasi Jarmalka. Heiko Maas ayaa sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid aan la aqbali karin, uuna saameynayo olole ka dhan ah arrintaasi. Wariyaashaasi ayaa la siiyey muddo 10 cisho ah oo ay dalka uga baxaan, waxaana la rumaysan yahay inay tahay markii ugu horreysay oo Turkigu uu diido inuu aqbalo suxufiyiinta ajaanibta. Arrintani waxa ay dib u soo celisay walaaca laga qaba caburinta uu Turkigu ku hayo saxaafadda xorta. Tobanaan saxafiyiin ah oo Turkiga u dhashay ayay dowladdu xabsiga dhigtay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xidhiir la lahaayeen kooxay dowladdu la xidhiidhinayso afgembigii dhicisoobay ee Julaay 2016-kii ka dhacay dalkaasi. In ka badan 170,000 oo qof ayaa laga ruqseeyey shaqooyinkii dowladda, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay gacansaar la lahaayeen Fatxullaahi Gulaan oo ah wadaad lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi, fadhigiisuna yahay Maraykanka. Nin la taliya sare u ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa beeniyey in xukuumaddu ay caburin ku hayso qaybaha kala duwan ee saxaafiyiinta. Laba ka mid a saxafiyiintani laga masaafurinayo dalka ayaa ka baxay dalkaasi Turkiga, halka midka kalena la filayo in dhowaan uu dib ugu laabto dalkiisa Jarmalka. Master Maas ayaa wargeeska ka soo baxa dalkaasi u sheegay haddii ay jirin saxaafad war dhalisha, ma jirto dimuqraadiyad xor ah. Waan sii wadi doonaa dadaalka ku aadan in saxafiyiintu ay ka shaqeeyaan Turkiga iyagoon wax xayiraad ah la saarin. Waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu og yahay waxa uu Jarmalku doonayo. Dhinaca kale, Master Brice ayaa waxa uu sheegay in Iiraan uu ka shaqayn karo, balse uusan ka shaqayn karin Turkiga oo xubinka ah ururka NATO. Guud ahaanta wadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku aad ka daawanayseen Garaad TV waa inta. Intaan ku kulmi doono mid lamida warkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.